Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa 10-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waxyaabaha aan kula wadaagi doono waxaa kamid ah cabsida suuqa Maraykanka ka jirto. Waxyaabaha sidoo kale aan kula wadaagi doono waxaa kamid ah 12-ka crypto, the best crypto ee aad iibsan karta March. Waxaa kula wadaagayaa cryptada kici karta muddo next time marka xiga. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa sideed crypto oo presale ah. Adigu waxaad isku daydaa inaad videoga dhamaysatid, waxaad isku daydaa inaad like tirahdid videoga haddaadan like dhihin, subscribe channelka haddaadan dhihin inaad subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid. Markaan waa markii ugu horeysay ee la dhihi kara Bitcoin 80,000 ee kasoo dhacday muddo aan la xasuusan karin ba dheh, sida 2025 loo galay, xataa 2024 gabagabadiisii. Waa markaan markii ugu horeysay ay taabato Bitcoin 79,000, halkaan sida kaaga muuqato. Marka waxaa cabsida kaliga Bitcoin maahan, suuqa US xataa waa gaduud, cabsida waa iska jirtaa. Maraykanka ninkan Donald Trump la yidhaahdo baa weli wuxuu wadaa tariffs iyo wax daran iyo cabsi suuqa hor leh. Warar qaarkood oo sheegayaan, inkastoo ay warar sireed, inuu Donald Trump qorshihiisa ay tahaba inuu suuqa caadiga ee marketka inuu crash yidhaahdo, uu hoos u rido si bondka oo ay interest rate horta hoos usoo dhigaan, dadkuna bondka la iibsado, interest rate hoos loo soo dhigo. Laakiin waa inuu marketka hoos usoo dhaco. Daad waxaa laga rabaa nimankan 70 trillion ah ma hayaan. So marka waxyaaba ay sameynayaan waxaa kamid ah la leeyahay inay suuqa cadayo, dadkuna ay markaas bondka ay investment ku sameeyaan. Waa war aanan caddayn, laakiin war hoosaada. Sidoo kale markaan fear greed indexka aan fiirino crypto, gaduudka loo socdaa hadda 20 muddo lama arkin 20. Runtii waxaa moodaa in qolooyinka ugu badan hadda wax iibinayaan inay yihiin qolada Wall Street ee Maraykanka. Sababtana waxa weeyaan waxyaabaha lacagta ay ka bixiyeen marka la fiiriyo hadda 500 million oo lacaga waxaa laga bixiyey. Inflow iyo outflow bay leedahay cryptada, ETF ka khaasatan. ETF ka lacagta outflow ugu badan ETF ay ka baxdaa. Marka hadda marka la eego, marka Wall Street way iibinaysaa, waxayna ka cararaysaa cabsi hor leh oo aan la garanayn. Waxaa sidoo kale soo bixi doono maanta CPI da Maraykanka, waa consumer price indexka, sidoo oo sicirka ah daatadaas. Sidoo kale waxaa soo bixi doona earningska ama bangiyada ugu waaweyn lacagaha ay runtii ay sanadkii soo gasho ama bilaha ay yidhaahdaba. 9 maalmood wax ka dhiman, 9 maalmood ka bacdi waxay haddana dowladda Maraykanka ama bangiga dhexe ay samayn doonaan FOMC, oo ah go'aanka ay ku gaari lahayd inay interest rateka Maraykanka hoos ay usoo dhigaan ama inay kiciyaan 25 basis, 50 basis, inay cut off ku sameeyaan, inaysan cut off ku sameynayn, ay joojinayn, inay yareyn doonaan, inay yareyn doonaan, inay kordhin doonaan, waxyaabahaas ay go'aansan doonaan. 9 maalmood ka bacdi haddana suuqa cabsi hor la runtii geli doonaa, maadaama warka aan la hubin. Wall Street hadda waxyaabaha ay iibinaysa waxaa ka mid ah cabsidaas faraha badan leh. Haddaan u guda galno coinmanka 12-ka best crypto to buy now March dhexdeeda waa sida tan. Videoga like akhyaarta, haddaan weli like dhihin, aad mahadsantihiin. Bitcoin oo aan wada garanay, Sui oo runtii decentralized aad u cusub ah, ay yidhaahdee layer one aad u culus ah oo runtii rajo fiican laga sheegayo. Waxaa labaad galay, saddexaad ay yidhaahdee, Berachain oo asagana machine codaynta iyo waxyaabahaas ku fiican ah. Ethereum wada garanayno, Solana wada garanayno, XRP wada garanayno, BNB, Uniswap, Aptos, Sky. Sky waxa weeyaan waa a key decentralized finance project, waa project ama mashruuc madax bannaan oo dhaqaale oo qofna aan ku xirnayn. Zcash asagana waa coin privacy ama secretkaaga aad wixii markaas adiga qarsoodigaaga aad qarsan kartid kaa caawinayo inaad waxna kaa rabin, sida knowledge, waa on zero knowledge technology, adoona lagu ogaan baad technologygaas isticmaali karaysaa. Chainlink ayadana waan wada garanayna, waa leading decentralized oracle network oo isku dayaya adduunyada real world, adduunyada saxda ah ganacsida ka jiro iyo blockchain inay isku soo qaado. So waa 10-kaas iyo labada coin ee aad iibsan kartid ugu wanaagsan labadan March dhexdeeda ay dhahdee. Waa nin ra'yigiis. Waxaa ku xigo aan kula wadaagi doonaa 10-ka 20-ka crypto ee ugu bullishka promise ama rajada ugu fiican haysta wuxuu ka cadday noqoto. Waa nin ra'yigiis mar walba la soco, mar walba intaa wax iibsan waa inaa adigu samaysid baaritaan. Waxay ka bilaabeen Solana, wada garanayno, Kaspa, Dogecoin, Celo, Se oo runtii aniga aan aaminsanahay hoosna usoo dhacay, inta lacag fiican ka sameeyey runtii lama bixin, laakiin down buu hadda noqday, sentiyaal hadda maraya 20 cents. Waa iibsan doonaa Se. And on maxaa Ondo Finance, asagana waxa weeyaan waa platform oo isku dayaya inuu tokenize ka dhigo ama oo wax walba ka dhigo adduunyada saxda ah, real world asset, ama ha noqoto real world asset. Marka waxa weeyaan waa adduunyada ganacsida ka jiro kale, ama qof dhaqaale oo haysto kale, ama guri ha noqdo ama company ha noqdo, wax adiga markaas adduunyada saxda ka jiro wuxuu isku dayayaa inuu sida crypto kale loo iibsan karo, tokenize inuu ka dhigo. Mina Protocol waa ayadana the world lightest blockchain, ugu fudud, blockchain ugu fudud. Markay sideedaad waxay geliyeen Bittensor oo asagana ah decentralized machine intelligent market, waa machine caqli badan oo marketka loo isticmaalayo. Kaito waa AI balkaas. Render token waa AI, waan wada garanayna. GPU project asaga isku dayay inuu sameeyo. Shiba Inu waan wada garanayna, waa utility fox meme coin. Wuxuu isku dayayaa meme coin oo inuu adduunyada wax kusoo kordhiyo isku dayay. Stacks smart con 12 waxaa ku jira Stacks, oo Stackska waa smart contract platform secured by Bitcoin. Bitcoin waa coinka ugu horreeyo smart contract lagu kordhiso. File centralized, maxaa la yidhahdaa, Filecoin waa decentralized file sharing system ama cloud oo kale oo la isku dayay in oo lagu kordhiso Ethereum, oo isku dayay adduunyada wax walba inuu decentralize fayladaada ama informationkaaga ku haysatid off blockchain ama on blockchain ay dhahda, laakiin ayadoo cloud ah oo decentralized, qofna aadan marti u ahayn, waxaaga adiga ka mas'uulta, sida cryptado kale camal, markaad coinkaaga meel kasoo bixisid oo decentralized wall oo kale aad keentid oo kale. Rocket Pool waa Ethereum coin lagu kordhisay, staking ka qayb qaato. Token waa waxaa la Toncoin, asagana waa blockchain integrating with Telegram message iyo Telegramyada waxaas ku shaqo leeyahay. Toncoin waa wada naqaanaa. Maxaa la yidhahdaa, Celestia waa layer one and modern approach, layer one isku dayayo adduunyada cusub inuu la jaan qaado. Sui waa asna blockchain runtii smart contract aad u fiican ah. And Eigen Layer, maxaa la yidhahdaa, Eigen Layer, I don't know how that pronounce, magaciisa ma aqaano, wax igu cusub waaye, laakiin waxay leeyihiin waa the leading Ethereum restaking solution. Ethereum restake mar kale mar hor mar labaad sida Ethereum restaking, adiga markaad reward sidoo kale sidaad Ethereum markale ugu sii celin lahayd buu ka qayb qaadanayaa. Optimism asna waa an Ethereum layer 2 ecosystem, waan wada garanaynaa. Hyperliquidity waa efficiency DEX with high leveraging, waa decentralized exchange wax lagu iibsado oo kaa ku siinayo inaad si fiican qamaar ugu dheeshid adduunyada leverage la yiraahdo, oo lacag waaliya aad ku qamaartid, high leverage ku siinaya. Kuwaas waxay ahaayeen 20-ka crypto ee ugu fursadda fiican. Best crypto presale-ka ugu wanaagsan ee maanta suuqa yaalla ee presale ah waa Best Wallet. Qoladan leeyahay waa multi crypto wallet with its own utility token. Waa adiga decentralized wallet oo haysata utility coin ayada u gooniya oo isticmaal ah, la isticmaalo, waa sida Trust Wallet oo kale. I think that's the number one. Haddii meesha saxda ay tahay waxay sheegayaan, ay sida ay wixii ay sheegayaan ay soo suuq gelinayaan. And Wall Street Pepe ah ku xigo, waa isaga meme coin exclusive trading community oo dadku ay runtii aad trading loogu sameynayo. Solaxy waa kula wadaagay, video baa ka sameeyaba. Waa a layer 2 for Solana. It's not just a meme coin, like waa meme oo layer 2 oo runtii wax dhisayo. BTC waa pool, waa bull, waa BTC bull, waa meme coin celebrating Bitcoin. Lahjada kale buu soo kordhay. Celebrating Bitcoin waa meme coin loogu dabaaldegaya Bitcoin. Meme waa meme index, waa asagana waa easy access to meme coin market, Waa meme coin loogu talagalay inay dadka u fududeyso siday qofku u isticmaali lahaa adduunyada suuqa meme coinka. Waxaa ku xiga Mind of Pepe, waa AI agent with meme twist. Waxaa ku xigo waa kaasaa ku xigo, waa AI agent meme coin oo maxaa la yidhahdaa, oo AI baa samaysa ama waa AI agent. Waxyaabaha hadda la yidhahdo AI agent runtii waxa weeyaan asaaba hawshii qaban qofka uu qaban lahaa. Xataa coin haddaa create garanaysa ama coin inaad samaysid rabto, asaa samaynayo. So Moonshot ku xigo oo meme coin with P2E games ah, waxyaabaha game la ciyaaro P2E ah. Waxaa ku xigo Crypto All Stars, asna waa meme coin staking ecosystem powered by Stars token. Waa sideedaas coin. Crypto soo mar walba waxay kula socodsiinaysaa newska, waana sharaf iyo cizaan u arkaa runtii. Waa waxaan ku qanacsanahay inaan sameeyo mar walbo. Aad u mahadsanta haddaa intaa soo gaarto. Waxaa ka codsanaya inaad videoga like u qabatid, share tiraahdid, channelkan haddaa subscribe hore dhihin subscribe tiraahdid. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa inaan wixii cusub, Soomaalida waxay tirahdaa wixii cusub caalamkaa jecel, inaan kula soo wadaago insha Allahu. Maalinta ku wacnaato, habeenku waxay kuu tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.